Sabti ka sabti aniga oo $2 taxi mootan kusoo raaca, mootan aan ku koraa miya? Aniga ma tagaayo. Aniga waxaa wa alyoom ha ahay, maalintii waa qaraabtaa, guri xaafadeydaan jooga maalin habeenkiina. Laacabiintii horena waa u sheegay, mar horena waa liga maqlay, waaye waaye yireen. Anay sameeya ma ahay, anay tagaan ma aha. Kulligood beledkaan ku arkay, qaarna waxaan ku arkay gurigooda, anaa ugu tagay, waa u sheegay. Waxaan dhahay cayaartooydiina waraas ku nimaano, aan hadalno, saan mana anfacayo.
Weligeeda duunyada waqtiga qof saacida nina waayaa xira. Labadaasi waxaanahay hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Weligeeda duunyada waqtiga qof saacida nina waayaa xira. Labadaasi waxaanahay.
Ninkan ila hadlaya waaye Baazi Maxamed Nuur Sheikh Abana waaye, tareega Jeeyo qaranka Soomaaliyana taree ugu dhiili jiray waaye. Waa ogtihiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan waaye, Ramadaan kariim, alxamdulilah. Ilaah naga aqbalo, Ilaah naga ajiibo. Wallaahi aniga waa u sheegay, cayaartooydii waa weynaayeen kulligooda, maanta ay dhamiye oo ay nool yihiin. Maray qabsadeen, waxay yidhi: "Maxaad u maaweysay sabdidii xagga? Maxaa umaaweysay?" Ma imaanayaan dhahay aniga. Waxaan ku imaaninaan dhahay aniga waxaan alyooma ahay, alyooma ahay. Marna waa ka hadlay cayaartoodii waaweyneed oo sharafta badneed oo sharafta lahaayeen oo fiicnaayeen. Wasaarad kasta waa shaqaysaa. Pocket moneyga, pocket moneyna la waayey, pocket moneyna la waayey, 200 200, 300 300na la waayey. Wasaaradda dhan waa shaqaysaa, degad waa shaqaysaa, wasaaradda howla guud waa shaqaysaa, otobaarka way shaqaysaa, magacusiga ee batroolka way shaqaysaa, kulli way shaqeeyaan. Ma $200 ma laacabiinta dhan loo waayey? Hadda runta loo sheegayo, waxaa dhan waa qarqarayn, laakiin hadda wax ma qarinayo aniga, waxaan qarinayo ma jiro. Wixii waa shalit waxaas ahay anaan magacusiga waa soo bandhigi aad iyo aad. Laacabiinta waa weyn dhanaan usoo bandhigi, kuwaan gudaha joogaan iyo kuwaan banaanka joogaan waa usoo dhigi. May anigii cayaartooydii oo maanta oo qiimaha lahayn, oo maanta oo sharaf iyo wanaag aan lahayn, oo waxaas Africa iyo Aasiya nalaga kasaayo aan yaa ku seheri gabdhihii iyo wiilishii oo macusiga oo ay joogeen, heesaha ahaayeen. Yaa waa beri, waa beri, waa kan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Way guryaashooda hore oo gacanta laga saaray ku jiraan, mushaarkooda way qaataan. Ma aniga maanala waayey, maanala waayey. Wasaaradayaasha dhan way shaqeeyaan. Laacabiintii way xanuunsan yihiin, qaar waa xanuunsan yihiin, qaar way fiican yihiin. Mar horena waa ka hadlay, haddana waxa waa ka hadlaa, waxaan u hadlaa runtan ii sheegaa. Nin kastaba laacabiinta hore qaarkay ka joogaan inta iyo laacabiinta banaanka jiraan, laacabiinta banaanka jiraan aanan soo danqanooyin, danqasho anigu gaarin. Waxay ku gaareen waxaa waaye anay yiraahiin walaalkayna, walaalahayna, wiilisha, gabdhaha, aabi anay yiraahiin. Yah an sheegno aan yiraa waa xanuunsan yahay, waa fiican yahay, nabadiis qabaa, banaankaas wareegooya, banaankaas socdaa. Maanta la joogo, maanta la joogo, laacabiinta maanta oo sabti ka sabti xaggay ay tagaan, ana ma raaco. Waxaan ku raacin waxaa waaye hadalkeyga waa la qiimeey waaye, waa la qiimeey waaye. Waxaan jeclahay aniga hadalkaan ku hadlaayo anaa la qiimeeyo. Waa aniga mihii aniga nin laacab oo banaanka mihi, ani mihii laacab oo banaanka waxa bacaad ka dheel mihi waa laacabyaashii hore aan ahay. Aniga Baazi Maxamed Nuur waa lii kasaa, makaste nin fiican anaan ahay, waa lii kasaa ilaa hadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga waxaan jecelnahay aniga mushaar $200 hata aan qaadano, $200. Wallahi waxaan ka oranaa waxaa waaye dadkaas laacabiinta xag ay tagayaana khalad ay samaynooyin.
Runta hadda isku sheego, khaladay samaynooyin. Nin xanuunsan oo xagga taga baloon dheelay, ani khaladan u arkaan. Hadalkeyga waa raaca waaye, hadalkeyga aniga waa raaca waaye. Aniga maxaan ka doonaa markaas? Aniga magacaan ku leeh Soomaaliya, magacaan ku leeh Afrika, magacaan ku leeh Aasiya, magacaan ku leeh. Ana oo maanta aniga aan sabti ka sabti aniga oo $2 taxi mootan kusoo raaca, mootan aan ku koraa miya? Aniga ma tagaayo. Aniga waxaa alyoom ha ahay, maalintii waa qaraabtaa, guri xaafadeydaan jooga maalin habeenkiina. Laacabiintii horena waa u sheegay, mar horena waa liga maqlay, waaye yireen. Anay sameeya ma ahay, anay tagaan ma aha. Howlaha magacususiga ee wasaaradda howlaha guud way shaqeysaa, otobaarka way shaqeysaa, batroolka way shaqeysaa, badda way degedda way shaqeysaa. Laacabiintii hore oo wax loo waayey, laba labo boqol boqol ma loo waayey. Laacabiintii banaanka jiraan sanadkii wax soo qaqaraabaan, wax soo totoosiyaan, ay soo xooraan. Haddii maanta oy samey lahaayeen sidii oo magacususi gabdhaha oo Banaadiriga oo magacusuga heesaha saas cama haddii la samey lahayo, wasiiraan qabnaa, wasiir isboortigaan qabnaa. Wasiirkii waxaan magacusiga cayaartooydii oo magacusi maanta cayaartooy, hal cayaartooy ii sheegbo aniga oo wasaaradda isboortiga ka shaqeyso, hal alii sheegabo. Kulligood beledkaan ku arkay, qaarna waxaan ku arkay gurigooda, anaa ugu tagay, waa u sheegay. Waxaan dhahay cayaartooydiina waraas ku nimaano, aan hadalno, saan mana anfacayo. Magaciisusiga Koorje waa xanuunsan yahay, Koorje waa xanuunsan yahay, waa arkay aniga. Senegal waa xanuunsan yahay, gurigiisas joogaa. Aye, yaa waxa usoo taraa markaas? Waxaa nin waxaa usoo tara cayaartooyda banaanka jirto, wax usoo taraan, wax usoo dhiibaan. Wasaaraddiisana waa shaqeysaa. Aniga waxaan jecelnaa waxaa waaye walaalkaas oo banaanka jiro oo isagana waxaa ku xariiraa familaa ku xariiraa, walaalaa ku xariiraa. Ya aniga waa ani wili aniga Baazi Maxamed Nuur aniga way dacweeyaan, Baazi maxaa nala soo hadal ay dhahaan. So Ramadaan waaye, Baazi ma soo hadlaayo, saan waaye. Adiga an waxaan dhahaa dadaa ku xariira, walaalaa kugu xariira, ehelaa kugu xariira. Ya asxantaan dhahaa aniga haddi wasaaraddeedi aniga wax ka qabata waaye.
Su-aasha ugu dambeysa, runtii ciyaartooyda dibadda aad idin kaga warqabaan markii bisha Ramadaanka la gaaro.
Sax.
Ciyaartooydii hore, fariinta ugu dambeysa oo aad adigu Baazi ahaan aad usoo jeedinayso ciyaartooyda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dibadda jooga idinka warqabta, maxaa leedahay?
Wallaahi asxanta walaal walaal jir ilaha niga dhigo. Inta banaanka jirto oo maanta oo qalbigan u haayaan, inta qalbigan u haaya waa badiyihiin, 100% waa maalin ku dhaha 80 ma ku dhaha 70 ma ku dhahay. Mar kastaba waxay yiraaheen waa isku soo aruurayaan, yaa inta walaxay isku soo aruurayaan, intii laacibiinta oo Muqdisho joogto aa gacanta laga saaraa, inta 10 ha ahaado, 50 ha ahaado, 20 ha ahaado, waa kuwa waa iimaankan waa ku qabnaa. Jooy haddii walaalkeyga shalay oo sahraantanayna haddii isoo xasuustay, aniga faa'iidan qabaa aniga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga hadda waxaan sheegaa waxaa waaye wasaaradda isboortiga laacabiintii aniga mar horan ka hadlay inay samayso ficilkaas, inay samayso wax ka fiican ma laha. Maalin sabti ka sabti xagga laiskugu tagaa, maxaa sabti ka sabti xagga da laiskugu taga, maxaa tara? Wax ma tarayo. Aniga horta Baazi Maxamed Nuur shakhsi ahaanteyda aniga meeshaas ma usoo socdo, mana imaanayo. Waa laga hadlay ninkaas Baazi maxaa suma waa waaye Baazi waxaa la yiri usaab, waxaa la yiri ma soo socda siri.
Weligeed adduunyada waqtiga qof